Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay hadalla ka soo baxay maamulka Muqdisho oo ay kaga soo horjeedeen safiirka cusub ee Israel u soo magacaawday dowladda Somaliland. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag loogu jawaabay bayaankii ay ka soo saartay maamulka Soomaaliya ee ku saabsanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay dowladda Israa'iil. Waxaanay dowladda Somaliland sheegtay in sheegashooyinkaasi Soomaaliya aanay lahayn wax aasaas sharci ah, islamarkaana aanay ku fadhiyin xaqiiqooyin taariikheed. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Waxay xornimadeedii qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaana aqoonsaday beesha caalamka iyada oo dowlad xaq u leh jiritaankeeda. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kama soo bixin kumana xirna amar kasta oo ka yimaada maamulka Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay sheegtay in aanay Soomaaliya lahayn wax awood sharci ah oo ay ku faragelin karto, kaga faaloon karto ama ay ku xayri karto xiriirka labageesoodka ah ee Somaliland ay la leedahay dowlad kasta. Xiriirada diblomaasiyadda ee Somaliland waa qaar ay xaq u leedahay, islamarkaasna ah xuquuqaha madax bannaanineed oo aanay u baahnayn oggolaansho dibadda ah. Waxay kaloo ay Somaliland sheegtay in doodda Soomaaliya ay la xidhiidha midnimada dhuleed ay tahay mid meel kaga dhac ah iyo marin habaabin. Madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka horreysay midowgii 1960-kii, kaas oo aan lahayn aasaas sharci oo dhammaystiran, kaasoo awood u leh inuu meesha ka saaro dowladnimada Somaliland. Iyada oo la raacayo mabda'a sii socoshada dowladnimada, Somaliland waxay dib u soo celisay madax bannaanideeda 1991-kii, waxaanay muddo ka badan 34 sano ku dhaqmisay maamul dhammaystiran oo ka dhex jira xuduudaheeda caalamiga ah ee qeexan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Somaliland maanta. War-saxaafadeedkani waxaanu intaas ku daray in xaqiiqada Somaliland ay si fiican u fahansan yihiin, iyadoo ay Somaliland ay dhistay hay'ado dimuqraadi ah, islamarkaana qabsatay doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Waxay ilaalisay nabadda gudaha, islamarkaasna Somaliland waxay noqotay dal saaxiib istaraatiiji u ah gobolka iyo caalamkaba. Iyada oo Somaliland sheegtay inay gacan ka geysatay iskaashiga lagula dagaalamaya argagixisada, ka hortagga burcabadeeda iyo ilaalinta marinada muhiimka u ah ee ganacsiga badda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in taas beddelkeeda ay maamulka Soomaaliya weli si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada amni ee dibadda ka hesho, taasoo su'aal gelinaysa xasiloonideeda fog ee gobolka. Waxay dowladda Somaliland ku celisay in xiriirka Somaliland ay leedahay dowladda Israa'iil, sida dhammaan iskaashiga caalamiga ah, waxaa loo fuliya si waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Hadallada siyaasadeed ee taas ka soo horjeeda waxba kama beddelayaan xaqiiqooyinkan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go'an nabad ku wada noolaanshaha, xasiloonida gobolka iyo ka qaybgalka caalamiga ah ee wax dhisaya. Si kastaba ha ahaatee, madax bannaanida Somaliland maaha xiriirkeeda dibaddana waxa go'aamiye oo keliya rabitaanka madaxa bannaan. Jawaabtan Somaliland ay maanta bixisay ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka Soomaaliya ay muujiyeen siday uga soo horjeedaan safiirka cusub ee Israel u soo magacowday dowladda Somaliland, iyada oo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Cawad Naasir Ismaaciil, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.